Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadan: iftaqadtu nabiya, nabigaan waayey, nabigaan tabay, daata leylatin, habeen habeenaha ka mida, min alfiraashi baa riwaaya xadiidka uu leeyahay ku timid. Nabigaan ka waayey gogashi uu ku jiifay baan ka waayey. Fataxasastu, waan doondoono, waa raadiyo, waa taataabtay dhulkii iyo gogashii, ila waa iska mugdiye. Faidaa huwa raakicun. Fataxasastu baadhid weeye iyo raadin. Riwaaya kaloo xadiidka uu leeyahay faltamastuhu, waan raadiyey. Fadanantu annahu dahaba ilaa bacdi nisaa'ihi, waxaanan u maleeyay jiri markaan ka waayay firaashkii inuu haweenkiisii qaybo ka mida uu aaday, malahaasuu shaydaan igu soo tuuray. Faidaa huwa raakicun, waaba nabigoo rukuucsan, aw saajidan ama sujuudsan. Inuu tago meel kale aadaaban moodhayay, markaan tataabtay isagoo rukuucsan ama sujuudsan baan helay. Yaquulu leh: subxaanaka allaahuma subxaanaka wabixamdik, allow adaa ceeb ka hufan iyo xumaan oo dhanba, mahadna ay kuu ahaatay, laa ilaaha ilaa anta, alla aan adiga kaaynu xaq lagu caabudona ma jiro. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku uu leey waxaa ku yimid: fawaqacat yadii, gacantaydu waxay ku dhacday, calaa batni qadamayhi, addimihiisa lugeed boggoodiya baabacada dubcadka hoose, meeshaa raysmagaadhada la yidhaahdo yay gacanta la heshay. Riwaayo kale caddaysay: asaabat yadii akhmasa qadami rasuulillahi sal lay wasalam, raysmagaadhada lugta Nabi Maxamed bay gacantayda ku dhacday, fi salaa, isagoo salaada ku jira. Falamaa faraqa min asalaati qaala: yaa Caaisha, ataaki shaytaanuki, Caaisho, ma shaydaankaadii baa kuu yimid, waa ku sidee? Wa huwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku jira, meeshii goobtuu ku tukanayay, gurigiisii ama masjidkii haddee nabowiga ahaa ee gurigiisa nabiga ku dhegganaa. Wahumaa, labada adim, labada gomadood, mansuubataani ay qotomaan, saa ay u qotomaan. Nabiga farahu saa u qotomaya. Hadde markaad hadda sujuudaysaan soo faraha dhulka ma dhigtaan oo cidhibtana kor oo ma taagno, sidaas wey. Nabigoo sujuudsan oo farihii adimaha luga dhulka ku haya, cidhibtuna ay kor u taagan tahay, ayaan nabigu la gacantayda waxay ku dhacday raysmagaadhadiisa ayay ku dhacday. Wahuwa yaquulu, asagoo Ilaahay ku ducaysanaya sujuudda markuu ku jiray: Allaahuma innii acuudu bika, allow adigaan, allahuma innii acuudu, allow waxaan magan galay, biridaaka, raalli ahaashahaadaan magan galayoo, min sakhatika, cadhadaadaan ka magan galay. Ilaahu cadhadaada waxaan ka magan galay ridahaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhana waa leeyahay, ridana waa leeyahay, waa laba sifo min sifaati alkamaal oo Rabbi uu ku tilmaaman yahay. Ilaahu marka cadhadaada waxa ka dhalanhayo dhibaato iyo cadaab iyo culaysa yaan kaa magangalay, oo waxaan magan galay ridahaada iyo raalli ahaanshahaada. Wa bimucaafaatika wa bicafwikay ka dhigan tahay. Wa bimucaafaatika, bicafwika, dhaafidaada iyo cafigaadaan magan galay, waxaan ka magangalay min cuquubatika, ciqaabtaada iyo cadaabkaada addoommahaada cadaabto. Wa acuudu bika, adigaan ku magan galay, allow ku cuskaday, minka ay min ciqaabikaanaan kaa magan galay. Maxaa yeelay Ilaahay axad u dhigmo haddee laga maciinsanaya ama lagaga carari karaa ma jiro. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisii, sifaat alcadli waalraxma waalkamaal iyo washafaqa, aad magan gasho ood ka magan gashay sifaadkii kamaalkaha, iyaguna intiqaamka iyo Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa rubiyada ku tusahayey. Wa acuudu bika, adigaan ku magan galay, minka, adaana kaa magan galay. Allow adaan ku magan galo, adigaan kaa magan galay. Waa maxay? Ilaah wax walba haddee wanaagana xaggaada ka yimaadaa, wixii dhibaatana xaggaada ka yimaadaa, dhibee dheefba adaa haya. Marka allow adaan kugu soo cararay, waxaan ka cararhayana waa wax amarkaada iyo ku socda adiga awooddaada. Laa uxsi, ma koobi karo ama ma awoodi karo, hanaa'an calayka. Axsaa marna awood bay noqotaa, marna tire iyo koobid bay noqotaa. Laa uxsi, ma koobi karo, hanaa'an calayka, ammaan adiga lagu ammaano waxaan koobi kara ama aan kari karo ma aha. Ammaanta aad mudato makhluuq koobi kara ma jiro. Walaa yuxiituuna bihi cilman. Ruuxa ammaantaad ammaanaysa waxay ku xidhan tahay aqoontaad u leedahay. Mar haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoon lagu koobi karin oon aqoon lagu dhammaystiran karin, ammaanna laguma bogi karo, laguma dhammaystiri karo. Anta adugu waxaa tahay allow xagga kamaalkii wanaagga iyo ammaanta, kamaa ahnayta calaa nafsika, naftada sidaad u ammaantay. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey, waxaana ka wariyey saxaabiga Abu Hurayra. Abu Hurayra warinaya xadiidka can Caaisha ka warinaya. Ducadan qudhigeedu waa macruuf, min xadiidi Caliy baynu ku soo maray cinda Annasaa'i watirmidi wa Abi Daawuud. Markii dambe hooyadan aragtay nabigu sidaa ku jiray, waxay tidhi: Markaan la kulmay waxaan idhi, faqultu biabii wa anta wa ummii innaka la fii sha'nin wa innii la fii aakhara. Waxay tii, Nabi Maxamedow, aniguna hawl masayr baa iyo filinkaasaa ii daarmay, aduguna hawl kalead ku jirta oo rabbi caabud iyo allow dhawaasho iyo Ilaahay ammaanid ah. Marka uu nabigu salaada ka baxay buu canaanto, wuxuu yidhi, Caayisho, maxaa dhacayo? Ma shaydaankaadii baa kuu yimid? Markaasay tiri, Nabi Allow, ma shaydaan baa ila socda? Haa, shaydaan baa kula socda. Ma keligii baa mise dadkao dhan buu la socdaa bay tidhi. Marka nabig wuxuu yidhi, axad walbuu la socdaa, ma xataa adiga nabiga ahaa? Laakiin aniga Allah iiga kaalmeeyey oo shaydaankii ila socday waa islaamay ama waan ka nabadgalaa sharkiisa. Marka sidaasuu nabigu Ilaahay u baryi jiray weeye. Ducadaa dheere qiimaha badan ayaa meesha ku jirta. Wacan Sacd bn Waqaas radi allahu tacaala canhu qaal, kunaa cinda rasuuli illah, rasuulka ilahi baanu ag joognay maalin maalmaha ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi, xadiidkaas qisadiisi intaynan ka tegin waxaa ka mid ah hooyada intaa kumaysan gaabsanin ee marka hore riwaayo kale oo xadiidka uu leeyahay wadaadana ay leeyihin waa qisa madax bannaan iyo ma ah, waa isla qisada qudhigeeda ay leeyihiin. Iyo waxay tidhi, intaan istaagay ayaan haddana shaydaankan ku yidhi, nabigu sujuudsan yahay ama haweenka soo maray, isagoo taaganoo tukanaya ayaan timihiisi gacmaha geliyey, faraha geliyey, balsaan u ogaado inuu soo qabaystay qoyan yihiin iyo in kale. Masayrku moogta waa balo wey, balka masayrka waa musiibo. Marka kunaa cinda rasuuli lah sal slam, faqaala, wuxuu uhi subanuhu, ayacjizu axadukum, midkiima wuxuu kari waayayaa, an yaksiba, inuu shaqaysto, fii kulli yowmin, maalin walba, alfa xasanatin, 1000 ajir, 1000 xasano. Fasa'alahu saa'ilun, saxaabi baa nabiga weydiiyey oo min julasaa'i, ragga la fadhiyay ahaa. Fasa'alahu, nabiga waxaa su'aal weydiiyey saa'ilun weydiiye oo min julasaa'i, kuwii nabiga la fadhiyay ah. Wuxuu yidhi saa'ilkii marka, kayfa yaksibu, midkaana see u shaqaysanaya, nabi Allow, alfa xasanatin, 1000 xasano, hal maalin gudaheed see loo shaqaysan karaa? Qaala suban wuxuu yidhi, tusabbixu, Ilaahay baad nasihi ood ka hufi ceebta iyo xumaanta, mi'ata tasbiixatin, 100 subxaan Allah. Fayuktabu lahu, addoonka waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasano, aw yuxatu canhu, ama waxaa laga dejin, alfu khati'atin, 1000 dembina waa laga dhaafaya. Mi'atu tasbiixa, ilaa halkiis tasbiix waxaa weeye 10 bay u dhigantaa, 100 kuna hadde 1000 bay u dhigmahayaan. Aw yuxatu, ama waxaa laga dejin, canhu xaggiisa, alfu khati'atin, 1000 dembi. Rawaahu Muslim. 1000 dembi haddii lagaa dejiyena 1000 xasan inaad shaqaysatay la mid tahay. Qaala Alxumaydi, Abu Cabdillaah Alxumaydi, saaxib aljamci bayna saxiixayn ad garanaysaan, kadaa huwa fii kitaabi Muslim, sidaasaa kitaabka Muslim ku taalla saxiixiisa, oo ah aw yuxatu, in aw la yidhaahdo oon la odhanin fayuktabu lahu alfu xasanatin wa yuxatu aan la dhihin. Hadda aw baa idiin qoran, hamsadaa laysku hayaa. Qaala Albarqaani, Abubakr Albarqaani oo saaxib almustakhraj cala saxiixayn iskale, asaguna wuxuu yidhi, warawaahu Shucbatu ibn Xajaaj baa xadiidka wariya, Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri baa wariyay, Wayaxya ibn Saciid Alqataan can Muusa Aljuhani bay ka wariyaan. Muusa Aljuhani can Muscab ibni Sacad can abihi way xadiidku. Muscab ibnu Sacad taabicigiis ayaa wariyo, aabihii oo Sacada ka wariya. Alladii Muusahaasoo rawaahu Muslim, Muslim uu ka wariya, min jihatihi ay min ariiqihi uu ka wariya, xaggiisu ka wariya. Shucbe iyo Abu Cawaana, Yaxya bn Saciid Alqataan baa xadiidka Muusa Aljuhani ka wariya can Muscab ibnu Sacad can abihi Sacd bn Waqaas can rasuuli illah. Muslimna Muusaha qudhigiisuu ka wariyaa weeye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen raggaas Shucbe iyo Abu Cawaana iyo Yaxya bn Saciid Alqataan, waxay yidhaahdeen wayuxatu bigayri alifin ay bigayri hamzatin, bigayri hamzatin. Aliftu inta badan midda taaganeen alifgaabka lahayn baa la yidhaahdaa, laakiin hadda hamsada un baa loo jeedaa, laakiin mutaqadimiintu waa kala qaadaan ba alif bay iska dhahaan. Bimacnaa waa maxay? Riwaayada waxay caddaysay in tanwiic aysan ahayn ay wada socoto. 100 goor haddaad subxaan Allaahi tidhaahdo, 1000 ajirna waa laguu qori, 1000 dembina waa lagaa dejino, waa laguu dhaafi. Awdu marka waa bimacna alwaaw, awda meesha taalla, fayuktabu lahu alfu xasanatin aw yuxatu wayuxatu canhu alfu khati'atin faarsan lahu ilaa 100,000 aw yaziiduun oo kale weeye, iyo macaanida la halmaasha saasuu u jeedaa imaamku. Ee shaku raawi ma aha, ogo wey, owdu shaku raawi ma ahe, waa awdii bimacna alwaaw ahayd, macnahaasuu imaamku rabaa.